Dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale. Dhul ninkiisiibaa iskale. Dhammaantiin daafaha caalamka saad ugu nooshiin, habeen wacan oo wanaagsan. Qof walba salaanta islaamkan ku salaamay, kuwii islaamana wacalaykum assalaam baan leeyahay. Waxaan u malaynayaa maqalkuna inuu hagaagsan yahay. Qof kasta oo bilow aadana ahna xaq waxaa loogu leeyahay qarannimadiisa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahow sharta waa kaa magan galnay hareeraha. Inta ii inkaaraysa inkaartiin Allah idinku celsho. Inta ii ducaysana waa mahadsantiin. Inta isoo cayda ee daafaha caalamka ku kala noolna adinkuna waa salaamantiin. Hayadu waxa uma sheegto, qof walba wuxuu yahay unbuu ahaanayaa. Maasha Allah. Shacab weynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool, kuwa isiboorgareeya, igu siboorgareeya qarannimada na waa mahadsantihiin. Reer Jabuuti iyo reer Soomaaliyana caawa baqdaaje baqdaaje weeye. Hala qaado, hala qaado barnaamijka, hala geeyo xaafadihii laga xukumay. Dhammaanteen waxaa naga badan bulugle. Halkan dowladeena Soomaaliya waa salaamaynaa, madaxweynaheena qaranka iyo ra-iisul wasaaraha dhammaantood waan salaamaynaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaranka ana waan salaamaynaa. Dowladnimada wax lagu gaaraa midka dabadhilifkaa saaka waa naqaanaa, waana u jeednaa. Qof walba oo Soomaali ahna waa yaqaanaa. Baddayadii maanta waxaa halkaa geeyey waa la ognahay. Dadka noo keenayna waa la soconaa. Qof walba oo muwaadino waxaa kaaga aadan dalku inuu difaac u baahan yahay, inuu dhiig joojin xoogle u baahan yahay, adiga inuu kuu baahan yahay, annaga dhammaanteenoo isku tagnayna inuu noo wada baahan yahay. Badda wiigga gudihiisa lagu jiro la tegayo, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah ee daafaha dunida ku nool shucuubtooda waa inay ka muujiyaan. Dadka qurbaha jooga ee u dhadhow ee Yurub iyo soonaheeda jooga waa inay ka qayb galaan badda. Waa in la aado, waa in shacab weynaha Soomaaliyeed, dowlad waxaa ah shacabka ah, shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga waa inuu soo baxo, waa inuu isku tagaa oo dadku ay isku tagaan. Dhulkeena intaasoo sano baylah ahaa. Maxay ay tooneen nimankii madaxda noo ahaana waa nimanka aad u jeediin oo la wada barbaryayo. Magaalada Kismaayo waxaan ognahay inay Kenyatta haystaan, luuqada looga hadla Kenyatta inay tahay. Maxaa idiin soo haray? Ninka haystaa inuusan caawa asagaysana Kenyaati ay haysato. Waad u jeedin dhulkayagii, ayagii baan weli calankayagii iyo ciidayadii aan ka baryaynaa. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaheena, madaxweynaha qaranka oo tanaasul fara badan sameeyey. Waxaan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha oo asaguna tanaasulkaas iyo inta ka badan sameeyey, asagana shaqada uu hayo ee qaranka uu hayo. Ruuxii calanka hiilo u galana ummadda Soomaaliyeed way ogtahay, ruuxii aan hiilo u gelina waa ogtahay. Kuwa mudaharaadaya oo mudaharaadka iska daaya, kuwa dowladaha shisheeye warqadaha u qoranaya, waddankeeni dowlada shisheeyaa kusoo duulay oo aan u wada jeedna annagoo dhan aan ognahay. Maasha Allah. Caawa barnaamijkayga topic Jabuutina waa uu ku jiraa oo xanuun badan oo aan idin tusi doono xalay aan ka seexan waayey. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waa la wada dhiban yahay, qof walba dhibaata haysata. Dhibaatadaasna annagaa gacneena ku keensanay. Dadkii shala madaxda aan u haysanaa noo keenay dalkayagii iyo calankayagii iyo ciidayadiiba. Shamsa soo dhawo, abaay macaanta, dhammaantiina soo wada dhawaada. Dadka Soomaaliyeed ee maxay ay toonay annaga aan aaminay ee qarannimadayadii aan ku aaminay, saaka halkaasayna wada geeyeen. Jabuuti waa ooyayaan, annagina waad u jeedaan saaka badahayagii inaan ka celcelinayno, ummado kale aan ka celinayno, dhulkayagii annagu aan iska lahayn. Waxaana noo keenay nimankii shala madaxda aan moodnay. Madaxweynaha ayagii ayagubuu weli u tanaasulayaa. Beesha caalamkaa loo taga, dacwooyinkay qoranayaan waad arkaysaan. Ruux kastoo muwaadinow Soomaaliyeedow, adigaa lagaa rabaa dalka inaad nabadto bixisid. Dadka Soomaaliyeed wey dadka maalin walba laleeyahay mudaharaada. Dadka Soomaaliyeed wey dadka maalin walba laleeyahay isku soo baxa. Ruux walbana waxaa ka weyn qarannimo. Kaas waxaan ku weynay waa ku soo weyna wax kale. Kismaayo caaw waxaa looga hadlaa, maxay ay toonaysa, waa xilligaa looga hadlaa. Waxaa laga isticmaalaa lacagta Kenya maniga. Ciidanka jooga waa ciidan Kenyaati ah. Ciidan AMISOMaa joogaa le, ciidan AMISOM ma joogaan. Wallaahi inaana been idiin sheegeen, intaan dhul aan soo arkay Intaba waxaan ku soo arkay in lacag soo guddi walbaba gadiga dowladda uu la dariska yahay inay ku qaadato lacagtayadii shilin Soomaaligaad. Waana loo diidan yahay, ciidankayagii wadanka waa loo diidan yahay, dhallinyaradana ayadaa la geliyey. Rafaadkaasoo dhan annagaa isku keenay. Saaka Kismaayo oo Kenyaati uu ka talinayo oo Soomaaliya ay ka mid tahay baa ninka joogana annagu aan baryayna oo maalin walba aan tuugaynaa. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedoo waa ujeedaa meesha la iska haysto iyo meesha ay wax yihiin. Qof walba qarannimadaa muhiimka ah. Dowladda waa inaan la soconno, nimankan dabadhilifyada waa inaan diidno. Calanka iyo ciidda annagaa iskale, dalkayagu nabad buu rabaa. Maamul goboleedyada waxaan u sheegayaa, ku baraarujinaya, magaalada Muqdisho cabrin baa laysku hayaa. Maamul goboleedyadiina ha mudaaraadaan. Nimanka mudaaraadka iyo digdiglahow, ilmihiina iyo naagihiina keena. Mar kalena waa idinkugu celinayaa, naagihiina iyo ilmihiina keensada. Ayagaa xaajiyado qaadaan, xaajiyadooda inta kusoo xamaashaan keena. Qof walba oo muwaadinow, inta istaagtid oo meesha aad taagan tahay ka istaagtid, waxaad fiirisaa hareerahaaga, fiiri. Maxaa keenay maalin walba in magaalada Muqdisho la yidhaahdo ha lagu mudaaraado, ha la soo baxo? Ciyaal yaryaroo waxaan arkaya shan qofood oo baruurta inta ka batay banaanka soo istaaga, waana la dilay. Cid ku dilaysa male. Magaalada Muqdishona nabad bay rabtaa, nabadeedaana ka asal ah. Ciidanka Soomaaliyeed ee xuduudada jooga, kuwa dalka gudihiisa jooga, kuwa meel kasta jooga dalka, idinkana waxaa la rabaa dhinaciina inaad ka ilaalisaan, inaan la idiin soo dhex marin, inaan qabiil la idinku kala saarinin. Dowladda waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Rooble waxaan leeyahay, nimanka kuu yeeranaya ee kule ilma adeer baanahay, yay ku dilin, yay ku maxay ay tani cunno sun kuugu soo darin, yay doobirada ay meelaha la wareegayaan kugu dilin. Nimankaas iska dheeree. Waxay dheheen midowga maxay, midowga wiiftada Kenyaatiga ah, midowga wiiftada Kenyaatiga ayay ku dilin, yay xabado kugu soo tuuryaynin. Me annaga iyo adiku maanta seemaan wadanaa, dadka halkaa ka wada dhawaaqayaan wadanaa. Soomaali weynay, calanka iyo ciiddaa loo istaago, baddayadiyaa loo istaago. Kii xoog ku geyn kara, kii calqi ku geyn kara, kii qayladhaan ku geyn kara, kii mudaaraad isugu soo bixi kara, waa dhaxalkii awoowayaasheen ay nooga tageen oo ayagoo aan dhadhaminin ay ka dhinteen inta ay soo xoreeyeen, annagana maantayna garab taagan tahay. Soomaali weynay, waxaan idin tusayaa markaana reer Jabuuti baan gelayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta aad joogtiin, daafaha caalamka meel kasta aad joogtiin, kuwa qurbaha jooga, waa inaan badda usoo istaagnaa, waa inaan ciidda iyo calanka usoo istaagnaa. Waxba yaan la dhihin madaxweynaha, waxba yaan lagu xaglin ra-iisul wasaaraha. Shacabka Soomaaliyeed baa iskale, ummadday ula mid yihiin wiilasha madaxda ah ee dalka joogaa. Madaxweynaha iyagu waa raacsannahay, ra-iisul wasaaraha iyagu waa raacsannahay, wasiiradayada waa raacsannahay, inta caqliga iyo maskaxda loo muwaadiniinta Soomaaliyeed dhammaanteen waa iswada raacsannahay. Waa in guul iyo gobonnimo, waa inaan istaagnaa, waa inaan wada tagnaa. Anigu xataa waxaan rajaynayaa inaan tago Heeg, tago oon badda ka qayb galo, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waa iga go-an tahay in aan soo ogaado barnaamijka meesha ka jira, inaan xoojiyo, inaan wada xoojino gabdhaha fareenadayda oo halgamaaga ah, wiilasha halgamaaga ah ee social media ku jira, dadka dowladda u ololeeya. Dowladnimadu ma ahan in madaxweynaha keliya uu yahay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa dowlad ah. Dhammaantiin soo wada istaaga, xataa walaalaha Jabuuti ee caqliga iyo maskaxda saliimkaalow, adinka labsadiina waa badiini, cid idinka xigta male, waa xoolihiini. Adinka labsadiina guryaha aad joogtaan, haddaad Holan joogtaan, banaanka usoo wada baxa, ha lays hiishado, ha laysla soo wada kaco. Maasha Allah. Maantana waxaan idin tusayaa, kama marna reer Jabuuti in aan ka hadlo odagii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa. Wuxuu yiri warar buu soo duubay, laakiin waxaasoo dhan waxaa iiga daran in uu yiri haddana waa soo noqonayaa. Inuusan soo noqon falankeed baa lagu jiraa, inuusan soo noqon shacabweynaha Jabuuti Ilaahay idankiis inuusan ku soo noqonin. Waxaan idin tusayaa nin xala dhan aan ka seexan waayey ee ooyaya, walaalkaas Soomaaliyeed ee ooyaya. Soomaaliya, fiirsada.
Ilaahay ku abuuray aad ka xishoon weyday, aad ka xishoon weyday. Waxaan leeyahay, Ilaahow, Ilaahow, qul wallahu axad, Allahu samad. Ilaahow, Ilaahow naga qabo. Waa maalin khayr qabtay. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Shaydaano, Ilaah naga qabo, Ilaahu naga qabo. Ilaahu ummadan xoogaaga tus, Ilaahu dadkan xoogaaga tus. Ilaahu, qul wallahu axad baan leeyahay. Ilaahu, Ilaahu, qul wallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Naftu mar bay baxdaa, naftu mar bay baxdaa. Reer Jabuutiyo, Ilaahu naga qabo. Waa ayaan khayr qabtay. Ilaahu naga qabo ragan, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo ragan. Ilaahu daalimiinta naga qabo, Ilaahu daalimiinta naga qabo.
Ilaahu wadaalimiinta ciyaalkii waddanka baabiiyey, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu adaa waaxid naga qabo, Ilaahu naga qabo. Ilaahow xoogaaga tus, Ilaahow xoogaaga tus, Ilaahow shantaas sanad adaan kuu tukanayo, xoogaaga tus, xoogaaga tus, xoogaaga tus. Ragan aabayaashii waddanka ka walweysiiyey, Ilaahow tus, Ilaahow tus xoogaaga, Ilaahow tus. Waa maalin khayr qabtay, Ilaahuna tus, Ilaahu siingaagana tus, Ilaahuna tus, Ilaahu khayr adeergana maxaa leeyihiin. Ilaahu naga qaad, naga qaad, Ilaahu naga qaad raggan, Ilaahu naga qaad, Ilaahu naga qaad. Ilaahu ummadda nolol kuma noolo, Ilaahay ummadda nolol kuma noolo. Ilaahayow adaan ku hoos galnay, Ilaahu jin iyo insaan baadaa ka hoos galnaan kulena. Ilaahu naga qabo raggan, Ilaahu naga qabo.
U geeya haramuus, geeya haramuus, haramuus geeya. Aabeed iyo muusikada beentahay garaacdaan baa wasaane, u geeya haramuus.
Wallahi waad ka badbadisay Fuaad iyo adiga, Fuaad iyo adiga. Ilaahay baan iga wada saraya, Ilaahay baan kaa hoos galnay, Ilaahay baan kaa hoos galnay kule, Ilaahay baan kaa hoos galnay. Amiir ima tihid, amiir ima tihid, wallahi amiir ima tihid, wallahi baan kuleeyahay. Ma aabbaha anu fiican ma yihi, anu ma yihi, anu jaame ma yihi. Ha, Ilaahay anaa ka qabto, Ilaahay anaa ka qabto. Ciyaalkayguna kama fiicno, ciyaalka Fuaad kama fiicno. Ha, Fuaad ba hadduu kaniif ku ag tukado, kaniif salaadii Ilaahay hadduu kaniif ku ag tukado, Ilaahay anaa ka qabtaan kuleeyahay, Ilaahay anaa ka qabto.
Baqdaaje, Baqdaaje, geeya, geeya xaafadihii geeya.
Waddan Ilaahay la caasiyey, waddan Ilaahay sharaf oo kaniif lagu ag tukanaya, kaniif, kaniif.
Kaniifku waa musqusha, meesha lagu tukanaya waa musqusha.
Ilaahayow, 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 adaan kuu tukanaa, adaan kuu caabudnaa, adaan kuu joognaa. Ilaahu naga qabo raggan, Ilaahu naga qabo.
Ilaahow aamiin, Ilaahow aamiin.
Face nagama adkidin.
Ilaahow aamiin.
Ilaahu naga qabo.
Aamiinta isugu soo dara, aamiin. Soomaali weynay, aamiinta isugu soo dara. Meeshay raggu ka ooyaan waa aakhuru saban, wallaahi iyo bilaahi.
Ilaahu adaa waaxida, Ilaahu adaa axada, Ilaahu naga qabo raggan. Yaa rabbi alcaalamiin, yaa rabbi alcaalamiin, yaa rabbi alcaalamiin, Ilaahu naga qabo raggan, Ilaahu naga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaali Nabi Maxamedey, waxaad u jeedaan aabbaha Soomaaliyeed waxaa laga cayriyey shaqadii. Walaalkaabaa mucaarad ah baa looga cayriyey. Maxay ahayd toonay? Aabbahabaa mucaarad ah baa ninka wiilkaas, walaalkaabaa mucaarad ah baa wiilkaas ooyaya shaqadii looga cayriyey. Asagana caawa in kaniifka uu sheegayo waa musqusha lagu xiro hasinka u yahay. Ninkana waa soo noqonayaa ee annagana na aflagaadeeye madaxweynaha Jabuuti ah ee yiri warqadii bay akhrin aqoon waayeen. Qofkii reer Jabuuti ow hayow, soo tuur clipkaas, iigu soo tuur luuqa. Meel buu iga gala, meeshuu galaan garan waaye. Soomaaliya qofkii hayaa lasoo tuuro. Wuxuu leeyahay ayagaa garan waayey, aniga waa lay doortay. Ninka dhan ee dalaalka ah ee na kala dalaalay ee isku kaaya dalaalay ee ummadda ka oysiinaya, ninkaas wiilkaas, ninkaas islaameed caawa wuxuu u ooyayaa oo qul wallaahu axad uu aqriyay, Ilaahay aayadihiisa uu aqriyay, dhibaatada hoos taalla ee lagu haya wiilka Fu'aad iyo ilmihiisii ee gabadhii Fu'aad uu qaba maalin walba ay ooyayso oo ay leedahay tollaayayda ay ku hayso oo ay wax walba ay samaynayso. Ninka noocaasaa maantana wuxuu leeyahay haddana 5 sanoo kaloo dambaan soo noqonaya. Soo noqon maysid, Ilaahay idankiis. Salaadahan kuu tukanaynaa inaan Alla ku soo celinin adiga iyo ummadda muusikada kuu garaacda ee madaxto Hermuus inta kuu fadhida. Daarta aad ku jirtaan Allaha idinku dumiyo, daarta aad ku jirtaan oo ummadda aad ka dhibteen dam Allaha idinkaga siiyo. War Soomaaliyay, aamiin dhah. Wallaahi inaana xalan ninkaas aanan ka seexan, Ilaah waati igu og inaanan seexanin oo hurdo aysan iga imaanin. Nin weyn oo ooyaya oo ku ooyaya walaalkaabaa mucaarad ah oo baxsaday baa ku ooyaya, adna waa lagu xirayaa, shaqadiina waa lagaa cayrinaya. War maxay rabaan? Halo, e live aan ku jira abaay, waa kugu soo celinaya abaay. Live aan ku jira hadda, live hadda ku jira, hadhow ka soo baxo. Ma i fahamteen? Islaam Ilaahay baan nahay. Ninka noocaasaa wuxuu leeyahay Soomaalida warqadii bay akhriyi qaran garan waayeen. Aqoonyahanadayadii Iyo madaxdayadii xataa ku aflagaa doonaya oo dadkiisii, ninka dadkiisii saa u galaya. Soomaaliyay, annaga ma nabad buu noo hayaa? Soomaaliyay, ninka laleeyahay walaal buu kuleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, annaga saakana lalaleeyahay. Ninka aad u jeedin dadkiisi inay saa uga ooyayaan, ninka aad u jeedin ummaddii inuu shiishay, ninka aad u jeedin ummaddii inuu qashay, Ilaah baan idinku dhaarsheeyay, Soomaalinimada uu danaynaya ama Soomaalida uu nooyahay maxay tahay? War ninkan Tigraaga ah ee DPLF mi ee TPLF mi ahayd ka soo haray, Ilaah baan idinku dhaarsheeyay. Markaasu wuxuu leeyahay, "Hey, baa lay dooranayaa." Dadkiibaa yiri, "Aabba iska joog." Xaggee lagaa yiri aabba iska joog? Aabbaha waa Ilaahay idankiisa. Xaggee lagaa waay? Adiga iyo habarta xumo Qadra madax kiisha ummadii ku kaadinaysaane, xaggee la idinka waayay? Ilaahay baan idinkaga barinay in daarta aad ku jirtaan balaayo idinku dumisa Alla idiin keeno. Ummadii baad cunaha ku dhegteen, ummadii baad xabsi salaada inay waxaad keenteen masquul inay salaad ay ku tukadaan. War miyaanaan Islaam ahayn oo maalinta yowmalqiyaamana la weydiinayninin? War ma waxaan ummadda Islaamka, Ilaahay, haddaad Islaam tihiin, wiilkaa ooyaya, wallaahi inaanan xala ka seexan, oo bilaahi inaanan xala aanan ka seexan, inaanan caawa aanan aqooninina. Ta labaad, islaamnimadayada iyo jinsiga igu jira iyo walaalnimadayada iyo ehelnimadayada iyo caawa iisoo gelisay inaana Soomaali Jabuuti ciduu ka yahay aana aqoon. Ta labaad, aniga Jabuuti dadkeeda inaan qabiil iyo u kala saaro macno ma ii samaynayso, mana raba anigu qabiil. Hadduu naf leeyahay, kuwaygaan asar iyo cisho kala dagaalamaa. Canfarta joogta iyo Ciisaa jooga, mar kalea idinkugu celinaya, Canfarta joogta iyo Ciisaa jooga iyo Isaaqa jooga iyo maxay ahayd toona iisheeg, kuwa idinla dhaqdhaqmo, Carab iyo isku dardarka Afrikaanka jooga, intaba anigu mid aan kala jecelahay kuma jirto. Mid walba dhibkiisu waa dhibkayga, intaasoo dhan dhibkoodu waa dhibkayga. War ma waxaad aragteen hooyo maskiin oo ilmaheedii inta la ooyeysa, ninkiina uu masquul dhexdeed uu ku dhex tukanayo? War ma waxaad aragteen ummad Islaam ah oo inta la yidhaahdo walaalkaabaa beri dowladda mucaaraday, inta guri shaqooyinkeeda loogu tago laga soo xirxiro? Hadda ninkaasi ilmaha u jooga, shaqadii waa laga soo cayriyey, meel uu naftiisa ku maareeya male, asagii baa naftiisa xataa aan la fakaraynin. War mucaaradka uu leeyahay ha timaadaan, ha yimaadaan. War maxaa lagugu yimaadaa? Maxaa lagugu yimaadaa, Ismaaciil Cumar Galow? Waa adiga idaacadaha siinayo, macna darada ku hadlaye, maxaa lagugu siiyaa? Yaa kuu hor imaan kara? Dadkii baabad qalanaysaaye, dad qaliyow cirka laga soo gamay. War waa maxay TPLF-kan cidda ku fari dadka ku fariistay oo dhinacna aan oga kaqayn? Ilaa doqon kugu fariistay wax kaa rujiya lama helo. Nin walba u fiiri Soomaaliya waxaa kadeeday ninba ninkuu ugu feera waaya ugu doqonsan yaha. Soomaaliya inta dhex fadhiistay bay badaha yagii iyo ciidayadii iyo calankayagii iibiyeen. Haye, mid walba midkii la yidhaha war ka kac cidda dadkan, ka kac orada, ka kac la yidhaha, kici maayo. Wuxuu leeyahay, maya, anaa la i rabaa. Yaa idin rabaa? Yaa idin rabaa? Balaba baladay ka feeraa waa intaana laku soo daayay. Midka Puntlandta intuu la egyahay waxaa moodaa qarfaan la soo daayey. Kan Jabuuti haysta qarfaan la soo daayay. Midka dabada cirka u taagayo Kismaayo jooga waxaa moodaa qarfaalna laku soo daayay. War qaraafiintaanu maxay ahaayeen? Allah iyo rasuul midna aan rumayninin. War Ilaahay waxaan ka barya cadaabta inaad ku hoobataan. Ummadda Jabuuti ha ka ooysiinin. Ina Cumar Geelow, ummadda Jabuuti, Ismaaciil Baranbarow, adiga iyo xisbigaaga Baranbaro, ummaddaa ka oysiinina. Qaaxa Allaha idinku sallado. Wallaahi annagaa idin abaarayno oo masaajidada intan kuu galno, Ismaaciilow, ku tukanayno in Ilaahay ummadda dhinac kuu dhaafiyo. War maxay tahay ummaddan masaakiinta ah oo aad guryahooda ugu dhacaysado aad leedahay walaalkaabaa ahaa? War miyaadan islaamnimada aadan cad ku lahayn, adiga yaabartaada xumo madax kiisha? War ilmihiinni baalkaad ku haysataan, wiilal baad ilmahoodii inta ka xirteen, risiqna risiqay u shaqayn jireenna waaye. Markaasaa dowladda buu qaranka ma dambi ka gal. Hadduu qaranka dambi ka galay, ma inta maxkamada keentay dadka ku xukuntid? Maad ku xukuntid inta maxkamada geysid dadka? War qaada caawa ugu geeya Haramuus odagii yaabartii madax kiishala Ismaaciil Baranbara iyo madax kiisha ugu geeya caawa. War ma waxaad aragteen ummad dhan oo iska ooyaysa? War ma waxaad aragteen ummad dhan oo la wada shiishoo la wada dubtay? War TPLF-kan meesha lagu soo tuuro muxuu ahaa? Allah iyo rasuul nin rumeeya ma ihid. Annaguna hilla kaama sugayno. Qaadka ha gadanina. 30 sano bay qaad intana siiyaan darooga lagu dura reer Jabuutiyow baan sidii loo maakaal shiida saa isaga daba wareegnay. Ha cuninina, ha cuninina qaadka uu idiin keenayo Kenya oo uu leeyahay dalka iyo dadkaa lagu seexiyo. Sixir baa la idinkugu duugayaa, sixirkii annagana loogu duugaa la idinkugu duugayaa. Ha cuninina qaadka Kenya, diida, ha gadanina. Ismaaciil, ummaddu kaama caqli liidato. Ismaaciil Baranbarow, ummaddu kaama caqli liidato. Wallaahi ina dad anaa ugu caqli xun anna subaxa xalay ah wallaahi waa itaabatay ninkaas. Ismaaciil Baranbarow, xawayaan baa tahay, cirka laga soo rida adiga islaantaada xumo fuqay bararay ah. Ka taga meesha.
Iimaanka Allah idinka qaaday. Ummaddii waa ka ooysiseen, waa dhibteen. Ummaddii waxaad badan gablan iyo guri madoowe, guryihiinu dam ha yidhahdaan. Ilaahan idinkaga barnay, wallaahi waa idin soo inkaaraynaa oo bilaahi waa ku soo inkaaraynaa. Ismaaciil Cumar Galo, waa ku soo habaaraynaa adiga iyo ilmahaaga iyo naagtaada xuma madax kiishaba, haddaadnan ummadda idnan faraha ka qaadinin. Calaamo Allah idinku rido, calaamo Allah idinku rido. Afarta fanaaniine foosha xunle meesha inta idii gargaraacdo, baranbarada ninkiisii yaqaan ha loo daayo. Xisbiga baranbaro ka carara. Aniga shacabkaygii baa doonaya uu yidhi. Intaa lagaa doonaya, cid ku doonaysa male. Balaaya ku doontoo beerka laguu dhaafiye. Baranbarada ninkii sii yaqaan ha loo daayo. Musqulaha ninkii ku xiri jire garan ha loo daayo. Qabuuraha biyaha galay oo dadkii soo baxeen ha loo daayo. Dhururururu, ma waxaasaa la rabaa? War qaada, qaada caawa ya Baqdaaja, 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 u geeya, u geeya. Afartii habroodoo muusikada u garaacaya, ninba ninkuu ka dhib badan inta guriga xara muus ku soo xaray, ummadda canshuurtooda siinaya. Ilaahay baan kaaga baryay inaan xisbigaaga Alla kuu sahlin. Xisbiga baranbaro ka carara reer Jabuutiyo, xisbiga baranbaro ka carara reer Jabuutiyo, xisbiga baranbaro ka carara reer Jabuutiyo. War caqliga miyaad la'dahay? Ummaddu miyaysan ku arkayninin? War dadka aad xirxiraysid miyaysan dad dalka u dhashay ahayn? War miyaysan muwaadiniin waddan kale ahayn? Markaasaa waxaa leedahay aniga baa la i doonaya. Yaa ku doonaya? Cidu kuma doontoo lumos laguma soo hele, lun oo laguma soo hele. Ismaaciil Cumar Geelow, inta luntid Ilaahay baan ka baryay inaan lagu soo helin. War dadka waa maxay? Haddaanan shoomeer kaa dhigin, shoomeer naagta kaa dhigaysaa waa aniga. Iimaanka lagaa qaad, iimaanka lagaa qaad, Ismaaciil Cumar Geelow, iimaanka lagaa qaad. Adiga iyo habartaada madax kiisha oon Allah iyo rasuul rumayn oon wadaadda ahayn. Xaaji, xaaji, markaa madaxa buulka inta saa u taagta saa ka siisa tuurta. Xaaji, xaaji, tuurta balaaya ku tuuriyayso, beerka lagu dhaaf. Naayaa madax kiish, xaajiya, xaaji. Weligood salaad ma tukan oo weligood xaji ma tegin oo diinta Islaamka ma haystaan, oo waa dad wax lagu tilmaamo aan cidu garanaynin. Ninka Allah iyo rasuul rumeeyey ummad uli amri u yahay ma dhibo. War culummadii waa idinka carartay, war aqoon-yahankii waa cararay, war cid dadka dabadaha joogoo dhan ilmahoodii waa u tegi waayeen, eheladoodii waa u tegi waayeen. Guri ma dhisna, bulaacadaasaa bushbush, bulaacaddii iyo dadkii waa iswada dhex fadhiyaan. War qaada, u geeya caawa heramuus geeya. Aabeed iyo aabeed iyo kidaaradda beentaa oo lagu garaacdabaa wase geeya heramuus, heramuus geeya. Xaaraanta tuugada oo wada luqaafada ah waa meesha 30 sano annagana nalaka dalaalaya, 30 sano oo kumbuleed ubuuna dalaalaya. Markaasuu yidhi oo madaxtinimo miyaa garanaya? Waraysigiisii BBC da muxuu yidhi? Mayagaa warqadihii way akrin waayaan. Dadkiina saabay dadkiisii bulacaddii, bulaacadda mataqaan waa boosaneeradii iyo dadkii inta isku soo faha yidhaahdeen bay saa u qulqulaysa, u qulqulaysaa. Markaasuu wuxuu isleeyahay kuwa Xamar jooga ee Xamar taagtaagan ninka soo soofeeya ee lacagaa siiya waa isaga oo yidhaahda gal. Markaasuu gurigiisina waa uray, tixiri baa gurigii dhexdiisii dhex galay. Iimaanka lagaa qaad. Ummaddii ciroole iyo caamo waa ka oysiisay. Qabrigaaga dhibala naara Allaha geliyo. Annagaa kule ummadda Islaameed ee aad xirxiraysada xabsiyada aad gelisa ka soo daa. Wiilka maskiinka ah ee ilmihiisa 24 hours ooyayaan oon oomata ka cuni weyne. Soomaali Nabi Maxamed ee gabadhaas inta loo gurmado, qof kastoo Islaam ah xaqay ku leedahay, qof kasta oo Soomaaliya xaq bay ku leedahay. Ha loo gurmado ummaddan reer Jabuuti oo ooyaysa oo baaba'aysa oo baroortoodii aan ka wada baxnay. Ummaddan ooyaysa ee dad qalku inta guriga u dhex fadhiistay, asaga iyo habar kaloo mingista ah iyo asagiyo gabra ah ay meesha inta u dhex fadhiisteen. Odaga xumaa madaxweynaha dhiman jira muxuu Meles Zenawi iyo habarta xumaa madax kiishe inta meesha u fadhiisteen ee dadkii saa u shiisheen. Way tallaahi Soomaaliya, dadka masaakiinta u gurmada oo kuwiina social mediaha soo galo kusoo yaaca. Odagaan tusa inkaar u melmela. Aawo culummadii? Culummadii aaway? Ummadda masaakiinta ee qul wallaahu axad ku ooyeysa, Ilaahay moogiyo ilaah kale ma jiro, ummadda ku ooyeysa ee la wada haysta ee baaba'day ee hoogtay miyaydnan arkayninin? War miyaydnan arkayn dadkaan la shiishay? Markaasuu asagana annagana ulganaasaa noogu haya. Kenya waaye walaalahaya. Kenya maxay walaalaha ku tahay? Sawaaxiligu annaga shacab weynaha reer Jabuuti baa walaal nala ah. Afarta adiga ku raacsanoo daba dhilifyada ma ahane, shacab weynaha reer Jabuuti oo dhan baa walaal nala ah. Aan walaalna u nahay, walaalaan annaga ahayn ma haystaan. Ismaaciilow, ummaddii waa shiilatay. War waxaan ku iri kan wasiirka maxay ay toone, kan airportka ku haysta waa kaagi, kan ciidamada ku haysta waa kaagii.
Kan maxay ay toonay wasiir kastoo meel kuu fadhiyo waa kaagii. Annaga waana baasa baasaysa, markaasaad waxaad afka nooga soo jebisay hoog walaal oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan cid taqaana caawa aan la arag. Lacagta dhaqaalahooda ku cuna dalaalka dhanee la iisoo maraya adiguu ahaa. Sagaal qofood oo xildhibaana waxaad ku leedaha baarlamaanka dhexaad ku leedaha oo sirta waddanka iyaga inta qaada adiga kuu keenta. War miyaadan dhargin cunaha lagugu dhegi? Miyaadan dhargin? Adiga iyo afarta qofeeda darafyada dowladaha kalena aad u dirsatay, kuwii keli kashanaad waa ooyayaan, adigaa saa u qanjiirinaya. War Ilaahay ku unta inta ka baqdid xabaal baad galaysaa. Orda ummadaan dhinac u dhaaf, dhaaf ummadaan dhinac u dhaaf. Wadnuhu cad ha kaa go'ee dhinac u dhaaf. Wallaahi anaa ku abaaraya ilaa aan soomeer kaa dhigo oo xisbigaaga Baranbara Jabuuti aan ka saaran naagta kaa harayn waa aniga. Weligaa iyo Allah haddaa wax kasta akhrisid oo ummad kasta ay isku keentid, xisbigaaga Baranbaro naagta aan maalinna yeelayn waa aniga. Kor isku soo qaada reer Jabuutiyo, najaasiya kor isku soo qaada, informationada dhanna iisoo gudbiya. Kuwiina xataa muxaafidiinta wadaa baqaysaan, anaa Ilaahay inaan ka baqo moogiya aadana aan ka baqayninin, aadana ka baqi mayo, Ilaahay anaa ka baqaya. Kuwiina dowladda ow oo dowladda ku jira haramuus u fadhiyow, haddaa baqaysiin sirta soo gudbiya, annagaa sheegayna. Dadka soo duuba, soo dira. Kuwii aan awoodinow, waxaadnan awoodin halkaan ku soo duub, anaa halkaan soo dhigaya, badkaan anaa soo dhigaya. Xisbiga Baranbaro nacallaa ku taal afarta qofooda daba socota. Ismaaciil Cumar Geelle ummadda kuma rabto. Anaa codkooda ku hadlaya caawa. Shacabweynaha Jabuuti kuma rabaan ummad ay wax la doortaanna waa ila yihiin. Ummad islaam ah oo inta u kala gar qaadana waa lalayahay. War beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, beesha caalamka waxaan ogeysiinaynaa odagan qaatilka ah oo gacan ku dhiiglaha ah in meesha lasoo dhaafiyo. Odagan gacan ku dhiiglaha nin waa loo tagayaa. Dukaan shidan hadday arkaan, habarta madax kiisha inta habeenkii u seexato bay subaxii usoo baraysaa: "No, maanta maxaa shidan? Naa Jabuuti ka warrama, maanta maxaa ka socda?" Asaa leey nin hebela halkaan jooga, walaalkiis xal uu fakaday zaylada. War ka tuura, ka tuura meesha, ka tuura, war ka tuura meesha. Hadday dad ku joogi lahaayeen, waxaa ku joogi lahaa iisheeg odagii Liibiya haysta, Qadaafi. War jooga, dad hadday ku joogi lahaayeen, Cali Cabdalla Saalaxaa ku joogi lahaa. Ummadda halkaa cunahaad ku dhegteen, cunaha la idinku dheg, masiibo Alla idinku rid, masiibo ummadda aysan qabinin Allaha idii keeno. Halkaasay ku dhegaysaa dadkii. Dukaan ninkii lahaa labada albaabaa la isugu dhiftay. Maalin dhawaad waa la iisoo diray, wallaahi hadda maaqaan meelu iiga baxay nin weyn oo ooyaya. War maxaad ummadda ciroolayaasha uga ooysiinaysaa? War maxaad ummadda musqulaha salaada lagu tukanaya maalinta yoomalqiyaame xaggee ka gelaysaa? Xaggee ku maydha maalinta yoomalqiyaame? Ilan adduunka saa looma joogaya, waa la dhimanaya, xabaal baa la gelayaa. Xaggee maalinta yoomalqiyaame aad galaysaa wiilka salaada ku tukanaya musqusha dhexdeeda? War Fu'aad muxuu gartay? Qofka bini'aadanka ama toogashaa lagu xukumaa ama xabsi daa'ina inta lagu xukumaa gaal shira lacag lagu siiyaay. Annagoo 30 sano maqnayn, maxaabiista iyadu alaabta ay soo saartaan, uqsima bilaahi, magaalada Muqdishoa lagu kala gataa. Waaba macaadalahi wiil yar oo baylood ah oo ilmihiisii ay dariiqa ay ka wada ooyayaane. War miyaadan Alla iyo rasuul nin ku rumeeya aadan ahayn, adiga iyo habartaada luqaafaaley ah? Habartaada luqaafaaley ah iyo adigu miyaadan ogeyn inay xabaalo idinka dambayso? Subxi waa la soo kacaya, na xerada hebel maxaa ka jira? Gardogordomogii gardogordamo gordongii maxaa ka jira? Markaasay midi kale waxay leedahay: "Hooyo, hooyo, maantay nin baa si xun iilaad ii fiiriyey." Oo muxuu kaa orinay? Goorta konseenkuwa haye. Subaxii baa inta habeenkii baa ninka inta gurigiisa loogu dhacaa xabsiga jalam igu sii la gelinaya oo uu dhiso Faransiiskii gumaysiga waqtigiisii la dhisay. Haye, subaxa kale ordaysaa: Maxaa maanta ka jira? Konsakunkuansua suwa kan kunsua. Haye, na kunsua kunsua baa carigii ku dhammayseen, kunsua kunsua baa carigii ku dhammayseen. Chéri, chéri uu leeyahay odag waxba ma garto, waa tarag. Chéri, chéri, c'est quoi, quoi, c'est quoi, quoi, quoi? Shut up, shut moi, shut up ay leedahay iyadiina inta soo booda. Ilaa waa habar u baratay balaayadan, asagiina tala mahayo, ummadiibuu ka wada oysana. Markaasuu leeyahay: "Aniga aala i doorta, aala i dooraa doorta ah he waa la dooraa." Hadda reer Jabuuti oo iska raali warkiina ya konsuwa konse konsuwa konse ay leedahay. Balaaya ku konsaysan kunsuwa ku dil bay la socotaa. Reer Jabuuti oo iga raalli ahaada, af Soomaaligaa meeshaas marahayo odagu keenay.
Haye, war ummadan ma doorashada hal oo see soo galaya? Anigu xisbigayga ay watay, adigu aad wiilkii waariyaha oo xataa wareysanaya, xataa adigu ma mucaarad baa tahay uu kuleeyahy. Ma adkaysan kara xataa, oday adkaysan karo, labada cagood dhulka ku xajin kara xataa ma ah. Iimaanka lagaa qaad. Reer Jabuuti waa baahdeen, oo reer Jabuuti balanbal iyo eedaad bay ku sugan yihiin, oo kii ka cararaa meeluu ku carara ma haysto, oo kii taga meeluu taga ma haysto, oo kii meherad yar, meherada waxaa u naqaanaa annaga baac mushtarka yar yarkaa iyo meherad yar midkii furta waxaa leeyahay ala kuushe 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 ale kuushe kuushe kuushe. Markuu subax dambe iswaalan waxaa laleeyahay meesha gubood gubood gee, gubood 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 laydinku xir. Ilaahaan ka barya gubood laydinku xir. Ilaahay baan ka barya gubood laydinku xir. Ismaaciil Baranbarow iyo adiga iyo habartaada madax kiisha, Ilaahay xaggiisa hadday wixii yaalaan, Ilaahay inuu i tuso reer Jabuuti oo inta iska kaakiciya aan kubood kugu imaado adoo ku xaraysan ku xiran, oo lagu tuso inay xanuunka ay leedahay ummadda aad weli amriga u tahay, xanuunka aad baday inay arkaan. Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga qaaliqa. Soomaalina Maxamed, adinkana aamiinta isku soo dara, aamiinta isku soo dara. Hoostayadaa ummadii masaakiintaad lagu shiishay eh. War waxaad og tihiin, war waxaad og tihiin ummad dhan oo saa loo dubaya bisteekiga camal, bisteegaa laga dhiganayaa, malaygay badda kala soo baxayeen iyo ayaga waa u seem. 24-ka saac meeshay madaxtooyada ay ka fadhiyaan, 24-ka saac muusig. Wallaahi inaan laga cibaadaysan, oo bilaahi inaan laga cibaadaysan. Fanaanba fanaanku ka weji xun yahaa meesha fadhiya, kitaabba kuwoodii fanaaniintoodii ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ka sheegayna. Carwaa qofkii reer Jabuuti oo igu beenay, bulaacadaa guryahoodii ka dhex baxay, bulaacadaa kasoo dhex baxay guryahoodii. Markaasaa kooraana aysanaysan. Waa magaalo kooraan lahayn oo kaneecadu joogto oo kulaylku joogo. Waa saddexda ugu xun, saddexdaasaa isku baystay. Bal koronto la'aan iyo kaneeco iyo kulayl qof uu helay, bal ka sheekeeya Soomaalida Maxameday. Ciqaab ma ku jiraan dadkaas? Cadaab ayadoon la gaarantii adduunka ma ku jiraan? Markaas haddaad tiraa war ummaddan dhinac u dhaaf, kuwa jooga Jubbaland iyo jooga iyo Puntland iyo kuwa Xamar jooga, wuxuu leeyahay waarde kusii adkeeyaan goolka, annagu adinku baan wada raacsanahay maaha, kusii adke kooshe kooshe shuwan koonshiwa. Markaasay kuwa eegayna inta weeraxaan waxay mudaharaad baan dhigayna, mudaharaad. War iimaanka Alla idinka qaadiya, wada fariista. Iimaanka Alla idinka qaadiya, wada fariista. Kuwana wareeriyow fariista. Kan dadka masaakiinta dubanaya fariiso. Jahanabo salkaaga Allah ka dhige. Iimaanka Allah idinka qaado. Ummadii oohin iyo qaracan baad ku disheen. Nimankii xaniyeesaa qabtay uuna dhikilaha ka qabade, dhikilaha ay kule balaaya dhikila idinka qabato, maydkiina la xabaal. Ma dhikila weligay wax iska qabtaa ark. Uuna muxuu sameeyey? Kaas buu faray. Uuna dhikilaha ka qaba, dhikilaha. Maxaa dhikila la iska qabtaa meesha dhikila? Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Caqliguba ninkii garanba, caqliguba ninkii garanba eebba lagu caabudaa. Ilaahay weynaa oo waaxidkaa ka baqi mayaan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuul. Wallaahi 12-kii xalay inaanan oomato xataa waa cuni waayo. Waxaan ka ooya ninkaas weyne ooyay oo Ilaahay u ooyaya, Ilaahay dacwadiisa u fidsanaya. Fu'aad baad ilmihiisii dhigtay buu yidhi, aabbalaan anna kuwayga kama fiicna. Bal maxaa ninkaas lagu haystaa? Walaalkaabaa baxsaday. Reer Jabuuti oo dhan dadkoodii dabadaha joogaa lagu wada eedaya, ayagiibaa kala baqaya. Ayagii waddanka isla joogay qurbaha sida yadoo qaxootiga wada ahabaa kala baqaya. Aabiin wasa kor isku soo qaada. Naftu hal maalin bay go'da. Adigoo tawxiidka haystaha idinka dhacda naftu. Asagana maalinta yawmalqiyaama faras buu idin noqonayaa. Maxaad la wada hogantihiin? Maxaad u kala baqaysaan? Ma ninaan dhibaataysanina idinku jira? Gebigiinba dhibaata idin wada haysatee. Waryaa, haddaad adigu maanta nabad qabtid, walaalkaabaa ooyaya, mid adiga kula dhashay baa ooyaya. Miyaan lagu weydiinayn midkaa ooyaya? Maxaad u wada hogantihiin? Maxaad u kala baqaysaan? Maxaad u kala cabsanaysaan oo idinku jira? War jeelka rag baa loo suubiyey in uu galo. Dumarka reer Jabuutiyow, dahabkiina iyo dharkiina inta gadaan isxoreeya. Annagana hil iyo hoo waa idinla garab taagana, hil iyo hoo waa idinla garab taagana. Laakiin intaad adinka kala baqaysaan oo aad adinka kala oganaysin, raggiinuna waa ooyayaan, ilintaa ka socota. Nin ooya aqursabankii baa soo dhow baan maqli jiray. Raggu dumarka oo kale ma aan. Nin ooya wuxuu ka ooya waa wax culus. Nin ooyaay wuxuu ka ooya waa wax culus. Raggu dheldhel uma ooyaan. Ninka saaka inta shaqadiisii laga xiray, ilmihiisina bari xabsi la geynaya, asagiina caawa la xiray, walaalkaa aafakaday loo xiray. Soomaalina reer Jabuuti oo caqligiina xagguu jiraa? Xagguu jiraa caqligiini? Aqoon-yahanadiina xaggee jiraan? War adduunka u dacwooda.
War waxaan waa dukumentiya, tusa meel walba. War la taga, maxay ay toone, waxaa la tagtaan, maxay ay toone, meeshii Jeneefa geeya. War UN-ka geysta, war geeya ummaddan inaysan ku noolayn islaamnimo waxa la yidhaha, inaysan ku noolayn. Dadku diinta maxay oga cararayaana lagu leeyahay? Maxay oga carari waayeen markii dhibaatadan la bado? Xataa dadku inay gaaloobaan ay hasin ku yihiin. War ma waxaad aragteen meel dadkii iska lahaa inta la kala shaandheeyo laleeyahay caawa yaa hadlay? Suwaan, suwaan laleeyahay. Ma suwaan wax isugu yeeraan arkay? War ma wax suwaan isugu yeeraan annagu aragnay? War ma waxaan aragnay ummad islaam oo guryahooda inta joogto loogu daadanayo? Habaru caawa hadday tiraahdo Ismaaciil Cumar Geelle gurigaygii saaba u ege, maxay tiri? Maxay tiri naagtu? Habarta madax kiisheeda samaysa, naya, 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 naaga xuxunkaa meesha ugu xaraysan, naya, naya, ordoon doon hadda doon, aawe hebel kiisa idida, aawe sirdoonkii, aawe soo qabta, qabshax, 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 waa la isku xira. War xaggee caqligaas laga isticmaalayo laga dheelaa? Annaga kuwaa noo fadhiya, maafiya ah, Xamar noo fadhiya, sagaal xildhibaan bay qaateen, sagaal, sagaal bay haystaan. Haye, maxay qabtaan? Yaa wax u qabtaan? Gobolkay ka tirsan yihiin ay u shaqeeyaan? Sirta waddanka, sirta waddanka, sirta waddanka. Haye, Xasan Sheekh caawa saas u casheeyay ay dhihi jireen. Haye, kan kale saas u casheeyay, halkaa halkaa ka wareejiya. Qaraxyada dhan ayagaa noo keena. Ismaaciil Baranbaraa noo keena. Gurigiisaa laga famgareeya ciyaalka yaga yaryare ayda ku jira. Qabrigaagu ha ololo. Adi Ilaahay baan kaaga baryay, Rabbiga caalamiinka, hadduu xaq Ilaahay wax ii jiro, ninkaasaan ku ducada ugu daraya, ugu kaalmaynaya ayada iyo Soomaali Nebi Maxamed inta ku jirta, inuu Ilaahay ku soo qabto. Ismaaciil Baranbaro, xisbiga Baranbaro ka carara, ka carara xisbiga Baranbaro, ka carara xisbiga Baranbaro, ka carara. Jaahiisa jannada Alla ma tuse. War ma waxaad aragteen ummad Ilaahay oo sida arigii unsaa loo baabi'inayo? Dad kalaa la iska gadaya, markaasaa hoteelka ugu dheer dadka lagu casuumaya, markaasaa afarta fanaaniin la isugu yeeraya, markaasay kitaar beera garaacayaan, gaw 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 gaw. Hoostaada dadkii ku ureen, hoostaada baa dadka ku ureen. Dadka canshuurta laga soo qaado ee masaakiinta ah ee aan waxba loogu qabanay, ummadaha kale la siiyo, hoostaaday baasu ka urtay. Shoomeer naagta kaa dhigaysana waa aniga. Intuu nin reer Jabuuti ooyayo, intay gabar reer Jabuuti ooyeysa, intay hooyo reer Jabuuti ooyeysa, naagta shoomeer kaa dhigtaa waa aniga. Haddaanan ku tusinaan ku idhi, Ismaaciilow, amar Ilaahay kuma darinin. Adoo gobood ku xiran haddayse Soomaali ku aragaan ku idhi, Alla Ilahay ayaadkeeda ha islaamin. Waa saad saaka, saad saaka shaqada aad ku wadid weeye isafeeda. War ninka intaasoo goor isa soo sharaxay, 20 sano buu kumbuleed oo uu joogaa oo min shan shan sano ah. Xaggee dadka ku wadaa? Xaggee dadka ku wadaa? Ku aragnaya, xaggee ku wadaa? Awal horena waa ku ogeyne, waxaan islahayn xaggee la idinka hayaa, waa is ogeyn. Markaad afarta xaboo hoog walaala aad Jabuuti noo geynaysay, waddankayaga dahabkiisaad rarataa, waddankayaga kalluunkiisa adigaa rarta, wax ka rartaa, shirkadaad kula heshiisay, dhaqaalaha waddankayagaad cuntaa, dalaal dalkayagaad ahayd. Ka Jabuutina dalaal waxaad tahay hoosta inta geliyey, boorka iyo habaaska ku duugay. Hoog walaal, may maqlaysaan? Daabyada aad soo gurbinaysaan jooga. Shirkadaha calooshood u shaqaystayaasha ah Hiiraan, shacabka Hiiraana waxaan idiin sheegayaa, hoog walaal, dahabka waddankiina laga guraa Jabuuti lagu daadgureeyaa. Iska ilaaliya. Ismaaciil, naagta shoomeer kaa dhigaysa, Ismaaciil Baranbarow, naagta shoomeer kaa dhigaysa, Ilaahay idankiisa waa aniga. Iimaanka la idinka qaad. Ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo ummadda islaameed ma tidhaahdaan waxaan maalinta yoomalqiyaamaana la weydiinayaa, ma tidhahdaan? Iimaankiina, iimaankiina Alla idinka qaad. Adiga iyo ilmahaaga ku bardoodinaya dalka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taariikh idin diiwaan galsan. Shacabka Jabuutina naagta wax ka xoraysaa waa aniga. Kaygana anoo calanka u sita baan kan Jabuuti, calanka Jabuutina waa raadinaya, waa soo eelaya asagana insha Allah. Labadooda inta isku xiro baan labadoodaba halgan dheer u gelayaa. Ilaahay idankiisna qofta ku guulaysataa waa aniga. Daba dhilif maskiin ooyaya inaan la fiirinayn. Shacabka reer Jabuuti Soomaaliya xaquuq waxbay ku leeyihiin, waa dalkoodii, anna waa dalkaygii. Inaan difaaco diinta islaamka i faraysa, waa dadkaygii oo ila dhashay oo walaalahay ah. Baranbarada ninkiisii yaqaan ha loo daayo.
Xisbigiisa baranbaro ha laga cararo, dharararan. Xisbigiisa baranbaro ha laga cararo, xisbiga baranbaro ha laga cararo. Qabuurihii baa dadkii biyihii inta ugu galeen bay lafihii banaanka ay taagayin. Soomaali Maxamedi, miyaan maalinta yomalqiyaamana la weydiinayn lafaha meeshaas inta yaalla, dadkii dhasiiska xataa meeshaas ka soo dhashay ummadda uu ku noqonayo? War miyaanan annaga aanan ahayn inaan dadkan walaalaheena aan la oyno oon u oyno, inaan u oyno oon la oyno annagaa nala ka rabaa. Xisbiga baranbaro ha laga cararo, ha laga cararo xisbiga baranbaro. Ilaahay baan u baryayaa Rabbiga caalamiinka hadduu agtiisa wixii yaallo inaan Ilaahay ku soo celin. Ilaahay baan ka baryayaa inaan Ilaahay ku soo celinin. Ilaahayow itus Ismaaciil Cumar Geelle gubood ku xiran. Ilaahayow itus asagii habartiisa Qadra Madax Kiisha. Ilaahayow itus, Ilaahayow itus, addoonkaagii baan ah. Ilaahayow itus, addoonkaagii baan ah. Culimo waa cayriye, caamo waa cayriye, aqoon-yahan waa cayriye, hooyo waa cayriye, cunug yar waa cayriye, xaqi ummadda waa cunay. Ilaahow addoonkaagii baan ah, itus. Ilaahu waxaan kaa barya kaama waaye, itus. Ilaahu Ismaaciil Cumar Geelle gobood ku xiran itus. Ilaahu Ismaaciil Cumar Geelle gobood ku xiran itus. Ilaahu Jabuuti kuwa ka nasri badan oo ka khayr badan oo u yimaada itus. Ilaahu addoonkaagii baan ahay. Waa dad ehelkayga ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad ila dhashay. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow itus mid caadil ah oo cirka aad uga keentid, adaa sadanada bixiya, Rabbiga caalamiinkaw. Ilaahu itus. Ilaahay baan gacmaha uga horinayaa Rabbiga caalamiinka ah. Qofka bilo aadanka ah ee walaalka ah dhibka haysata inaad la qaybsatid diinta Islaamka ku faraysa. Ilaahayow itus albaabka ku hor gudban oo annagana dhibay, annagana na dhibay. Ilaahow waxaad itustaa asagoo gubood inta ku xiran oo cadha ay gashay oo saa isku xoqaya oo dhiig iyo diirka iska qaadaya oo keligiis iscunaya. Ilaahow itus midda aakhirana Ilaahow laguguma saamixin, Rabbiga caalamiinka ahaayow. Afkana waa kaa inkaaraynaa oo qalbigaan kaa inkaaraynaa oo Ilaahay baan sujuud inta ula noqono baan Ilaahay waxaan ka baryayaa haddii agtiisa ay wax noo yaalaan inuu Ilaahay kusoo dhaafiyo ummadda, inuu ummadda Alla kusoo dhaafiyo. Waryaada bakse bakjashe bakdaaje bakdaaje u geeya caawa, ugu geeya Heramuus macallaa ku taal isagiyo habrihiisa wada madaxa kiish kale u geeya. Ilmo yar yar oo masaakiina baa aabahood la soo xirtay, midkii weynaa waa ooyayaan. Inta qarsoon oo kaloo ka badan haddii la keeno, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa waxay ku jiraan guryihii inta saa u dumay, bulaacadina halkaan, bulaacadda waa boosaneerada, bulaacadina halkaan intay kasoo baxday dhiiqa xaarkii iyo wixii saxaradii iyo adduunka isku yimaadeen, markaasaa alwaax ka koreeya saa looga seexdaa. Ilaahay baan ku dhaartay haddaad aragtaan, Ilaah wuxuu iiga sarreeya mararka qaarkood markii la iisoo diro oo matay inaanan cuni karinin. War mi diinta Islaamkaa ogol? Xataa tan gaaladu ma ogola. Waddanka caawa anigu aan joogo qof bilow aadana inuu meel la-aan u ahaado, wadamada reer galbeedka xataan joogna xataa lama ogola. Waa la yaabay, war waa la yaabay, war waa la yaabay, war waa la ooyey, war waa la baroortay ilaa la keeno qul wallaahu axad Allahu samad. Ilaahayow adiga moogi ilaah kale ma jiro. Ilaahu adigaa ilaah ah. Ilaahu adiga moogi wax kula kooxaysan ma jirto. Ilaahu awoodda adigaa iskale. Inuu Ilaahay ku baryo Tomaas haka keenay. War maxaq baa? War maxeer baa? Kuwa la socda maalinta yoomalqiyaame xaggee galaysaan? Kuwa dulmiga ugu kaalmaynayo maalinta Ilaahayba kama baqdaan, because ummaddu markay Alla caabuddo ay Alla caabud ay taqaanay, wax walbana ka xishoota ama ay ka baqdaan. Ninaan Alla caabud aqooni muxuu kaaga baqayaa? Ilaahay baa ma ictiraafsanay. Laakiin ogow, maalin waxaa jiri doonta Allaha qaaliqaa intuu meel kugu yimaado uu kugula xisaabtamayo oo lagu weydiinayo. Hamoodin xoolaha la bixinayo, hamoodin raaxada lagu jiro, hamoodin in intaba la helayo ama la haysan doono, hamoodin. Jawaasiista kuu shaqaysa, mooryaanta tuugada ay kuu shaqaysa, kuwa dabadhilifyada ay kuu shaqeeya, Ilaahay idinkana jahanabaha idinku fogeeyo. Ninkaasi saaka waa xiran yahay. Ninka maanta qul wallaahu axad tirinayay, Ilaahay kalaamkiisa ku dhawaaqayay, caawa xabsi buu ku jiraa. Asagana baranbaradaa loo dhiibayaa. Seed Ismaaciil xogaa sheegta, Ismaaciil Ismaaciil baranbaro, c'est quoi quoi, c'est tout, c'est fois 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 ya ya c'est fois c'est fois fois c'est fois. Muxuu yiri? C'est bacha bacha. Haye, hala soo xiro, hala soo xiro. Dadku ma xoolaa? War dadku ma xoolaa? Caqligiina, caqliga balaaya idinka qaada. Dadku ma xoolaa? C'est moi, c'est moi, c'est toi, c'est vous, toi, je Soomaaliga dhanba laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Ilaahu adigaa casiis, ilaah ummadda u kala xaqsoor, ilaah ummadda u kala xaqsoor. Ilaahu reer Jabuuti dhibka haysta ka dulqaad. Ilaahu reer Jabuuti masiibta masaa'ibta ku fadhiisata ilaahu ka dulqaad. Ilaah waa masiibo, Ilaahay kaaga baqi mayo, aadana kaaga xishoon mayo, oday dhaqameed ka xishoon mayo. Caalamka ha laga dacweeyo. War annaga xataa waa idila dacweynaynaa. Qushaan qushaandiisa Ismaaciil Baranbara annaga xataa waa idila dacweynaynaa. Habarta baalka uga jirtaan hooyo weeye, ilmay dhashay, xanuunka ilmaha way taqaanaa, way og tahay, ilmaheedina dabada ku haysataa. Kuwii maskiinka uu dhalayna caaw wax la siiyaa lala'ya. Gabadha maalin walba kaarkaa laga mariyaa, habartaa u dirta. Naa maxay sheegaysaa? Maxay tiri? Haddii uu qabiil wax tarayo ama qabiil dad waxa lagu siiya ay jirto, Habar Awal bay isku yihiin. Isaaq markii la iskala taga, Habar Awal bay isku yihiin. Naagina waa Sacad Muuse, naagina waa Ciise Muuse. Saaka ninkeedana xabsibu ku jira. Haddii inaba qabiil wax la isku siiya ay jirto, taasaa wax lagu siin lahaa. Walaalay ninkayga iisoo daa, walaalay ninkayga iisoo daa ay ku jirta. Heer waxay gaarta walaalay ay tira, heer waxay gaarta aabbo ay tiraahdo. Digigax male, digigix male. Annagana annagaa social media idii fariisan, intay ku kari waayeen annagaa ku dhawaaqayna. Fu'aad free, odaga maskiinka oo shaqada laga soo celiya ku celi. Adiga miyaa xisbigaaga Baranbaro? Fantashiruu fi lardi, fantashiruu fi lardi. Reer Jabuuti ow, qaadkaa isku cuninina, hana isku gadanina. Kenya uu ka soo waariday diida. Wallaahi maskaxdaas awalba meel kulul adinka joogteen baa sicirku inta bartaa madaxa idinkaga dhibco baad hadhow waxaad ku soo noqonaysaa, hey, adigoo reer hebel iyo adigoo reer hebel. Ha isku cuninina, waa sixir laydiin soo maleega, ha isku cuninina. Ismaaciil Fuqweynow, Ismaaciil Baranbaraaw, adiga yaabartaada madax kiisha. Shacabkii reer Jabuuti waa laqdeen. Calaama idinku degta, calaama idinku degta. Ha cala anigana ilaa aan shoomeer idinka dhigo, sagaalka qofood ee baarlamaanka Xamar ku jirana banaanka aan u soo saaro, shoomeer idinka wada dhigo, walla inaan halgan ka daynaynin, walla inaan halgan ka daynaynin. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Ilaahay soo celiyaan Alla qaaliqa ka baryayaa. Hadday soo noqdaana idiri, hadday soo noqdaan ama ay ku jiraan, weligiin iyo aliina islaaminina. Dowladayadii waa xoogaysatay, caqligayaga meeshuu nalaga jirana waa la ogaada. Saaka waxba yaan ilmo yaryar ee mudaaraad Jabuuti oga yimid annaga aysan noo imaanin oo ay soo dirsadeen ayagu. Hadda mayla socota, mayla socotaan? Reer Jabuuti ow, idina waa xaroobaysaan. Kalsooni darrada idinku jirta iska saara. Naftu hal mar bay dhacaysaa. Anoo gabaraha waxaan dhex istaagay, annagoo gabdhaha waxaan dhex istaagnay xuduudka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Annagoo gabdha ah baa xuduudka Soomaaliya iyo Kenya u dhex istaagay. Iyo Alla Ilaahay iyo wiilal fanaaniin iyo wiilal kale waa nala jirin. Gabdhahan ayn wiilku geerida waaba loo uumayba. Wiilasha fanaaniinta iyo kuwa halgamayaasha ah waaba ninan rag ah oo inay dhintaan dalkooda u dhintaan waa ahayd. Annagoo dumar ana ayagaan si boodgaraynayna, markaasaan xuduudka saa u dhex istaagna Kenyaatiga. Isku kalsoonaada, labadiina cagood inta dhulka ku xejisaan oo daabyada guriga idin yaal. Hal cilad baa idin wadaayta, kana kan buu ka baqaya, kana kan. Maxaad uga baqaysaan? Ilaahay baa cabsi leh, Rabbiga caalamiinka cabsi leh. Ilaahay inaan ka baqo mogi, anigu aadanaa wax ku yeeli kara kama baqo. Wixii la yeelo waa wax minallaahi iiga yimid. Adikaa kala shakisan oo adikaa kala baqaysaan. Maxaad u kala cabsanaysaan? Maxaad u kala baqaysaan? Ninuusan xanuunka gurigiisa uusan taaban idinkuma jiro. Fanaaniintiinuu taabtay oo abgaanadiinuu taabtay oo ciidankiinibuu taabtay oo hooyooyinkiibuu taabtay oo dhallinyaradiinibuu taabtay oo culimmadiinibuu taabtay oo indheergaradkiinibuu taabtay. Guri aan saakay mucaarad kuwa lagu dadka xaqa waddanka iskale qole aan ooyayni saaka idinkuma jirto. Maxaad u kala gabanaysaan? Maxaad gardarab cidla ah aad garab isugu siinaysaan? Xaqa indhaha ka daboolanina. Qof walba waa quseeyaa. Jabuuti midka ka dhacay qabiil hebel iyo qabiil hebel midna uma leh, gabigiin bay idin wada saaran tahay. Caqliga inta midaysaan oo dadnimada midaysaan, qabyaalad foolxun cidna meel waa ku gaari weysay. Adeer, calankiina one nation u noqda. Annaguna garabka iyo il iyooda waa idinla garab taagana, annagana waa idinla garab taagana. Wallaahi inaanan weligay idinka haraysanin minin, inaanan weligay reer Jabuuti oo inaan idinbood gareemaan, inaanan noloshayda inta ka dhiman idinkala harin ilaa Ismaaciil aan gobood geyno. Meeshuu Fu'aad musqusha uu salaada ku tukanayay, Ismaaciil asagoo cadhala, asaga iyo habartiisu oo jirkooda cunayaan waa inay galaan. Maalin Ilaahay keeno ma waxaan arkaynaa nin maskiin oo aan u jeedno ooyayno, ooyaya.
Maalin Ilaahay keena ma waxaan arkaynaa ummad Ilaahay oo la dhibayo lale leh reer Jabuuti haddaan nahay waxba ma haysano. Mucaawino xataa haddii loo geyn lahaa isagaan ogolayn. Odaga ooyaya, gabadha ninkeedu inta xiran yahay masqusha dhexdeeda salaada uu ku tukanayo oo baranbaradu intay cuntay jirkiisii wada googo'ay. Adeer, Soomaali weyn iyo reer Jabuuti haddaan nahay akoon inta u furno lacag waa inaan siinaa. Weliba wallaahi anaa akoonka usoo furaya, beesha caalamkana waa loogu dhiibaya in loo geeyo. Qofka bilow aadanka xuquuq ka baxsan in lagula isticmaalo diinta Islaamkuna ma ogola, tan ummadaha kale ay dhigteenna ma ogola. Qofka xir ku xir xabsiga halkaas, qofka dil waa dil toogashaa wuxuu leeyahay si war waxaa lagu yidhi naf go'day, naf go'day baa waxaa lagu yidhi in laga cafiyo iyo in la qasqaaso iyo in diya laga qaato buu Ilaahay intaas saddexdaas uu keenay. Saddexdii midna ma haysid. Qofka dil ama xir oo xukun oo dembigu gala ummadda reer Jabuuti oo dhan qanci. Dambilo soomaan dembiga keen maxkamad, maxkamadna ma sugaye. Wiilka maskiinka ah ee oogadiisa baaba ah aad u geysatay, Ilaahay waxaan kaaga baryay midkii lagugu qalibi lahaa inuu noqdo. Culummada ooyaysa waa yoomul maalin barakaysa weeye. Culummada ooyaysana Ilaahay baan u baryayaa inuu ducadooda Alla u aqbalo. Kalaamka Ilaahay, Ilaahay qofkii inta waxsa weydiista wallahi inuusan weligiis ku khasaarinin. Ismaaciil Baranbaro, ummadda Allah kaa hor wado, wajaafka awliyada Allah kugu qaado. Ilaahay baan ka baryayaa jindo malaa'igeed oo Rabbi caalamkaas soo diray inuu Ilaahay kugu qaado. Adeer, heeg baa layska wada dacweynaya. Wiilka baranbarada la siiyana ummadda Amnesty International iyo adduunya oo dhanaa loo bandhigaya. War ummadda saa ku haysid wax la aqbali kara ma ahan, wax la qaadan karana ma ahan. Dadku biyo guray ma noqonayaan, dadku ma baaba'ayaan. Adeer, iska tag, iimaanka Alla kaa qaadiya, iska tag. Ummadda waa aad dhibtay, iska tag. Biyo la'aan iyo nal la'aan aad dhigtay, iska tag. Bulaacadii iyo waxaa isku darmay biyihii tubada laga cabaya, baambadda may dhahay baa isku darmay. Bal xaggee dadkaas marka biyo ka helayaan? Guri kuuma dhisna, 30 sanona aniga ay dallaalaysen. Guri kuuma dhisna, markalaan kuugu celinaya, oo airport kuma dhisna, oo magaala kuma dhisna, oo dadkaagii dhiiqada iyo xaarka ay dhex fadhiyaan saaka waa u wada jeednaa, oo dadkii waaweynaa ee masaakiinta ah ee waxgaradka ahna saakasay u ooyayaan, ciyaalkii wax soo bartay ee waddanka xaqa u lahaana saaka xabsiyay dhex jiifaan. Ismaaciil Baranbaro, habartii madax kiishay madax inta soo darbaarka u saartay saas inta naagaha u fiirsa ya inta indhaha saa sidii ciyaalkii maasa uga kiciso saa. Ma dhoocilnimadiyaa lagu jiraa? Waagii dhoocilnimada waxay saarufa arki jirnay. Ilaahay baa isaga mar walba kaadida waxay ka siinaysaa fah. Wallahi aniga waa hore haddaan joogo waa lay xiri lahaa, baranbaradaasaa dhinac la iga siin lahaa. Xataa even diyaaradda markaan kusoo mara hadday eeli lahaayeen, baranbaradaasaa ana shug la igu siin lahaa. Shug eeyaa kaadidoodaa la siiya, biyo looga dhigaa maxaabiista reer Jabuuti. Ninkii doona iyo ninkii diida ayagaa social media xataa la wada fadhiyey oo lahaa kaadidaanu siinaynaa. Kaadidaa la siiyaa maxaabiista reer Jabuuti ku xirxiran. Inta dad ah ee aanan ogeyna bartaa ku jirtaa ka badan. Waleecaad Alla kaa ifi, gurigaaga aanfo, xisbigaaga baranbara ha kala yaaco. Saasay leeda inta ku fiirsan saa aseebarba kaadi waxay ka siisaa faq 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 faq. Inta diraca halkaa ugu qaadatay, dirac intaa la ego 10 baalla la egna waa la gashanaya. Markaasay soo inta boorsa garka u gashato, madax yaro kiisha soo dhigto, saa u fiirsa. Waxaasaa madax istaasha, waxaasaa madax ayaan markaa joogtiin. Baqarasta waa idinku kicinaya ilaa aan shomeer idinka dhigo, shomeer shaqa la'aan ya say dhag dhag. Ase habar walba kaadida waxay ka siinaysaa baq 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 baq. Habeenkii Jimcada markii la isku tagay, Khamiista galabteedii bay leedanaya hebreblaayaha la iigu yeero. Asaabra habar kamidii imaanaysaa, deg naagaha naag kamidi naagta isleeda caawa hala isla waxeeya heesaha kula dhegaysato. Habartaasu tusbaxay qaadanaysaa, salaad aysan weligeed alle sujuud aysan weligeed ula noqonay wadda jam jam jam. Tusbaxay soo qaadanaysa. Ilaa waysan caawa wax igu noqon, ilaa waysan. Hadday calooshu xanuunto, calooshu hadday xanuunto, naya na madaxala sixir ii keena, sixir miyaad ii keenta? Naya, ma sixir baad ii keenta? Kuma keenin hooyo, kuma keenin xaajiya, hooyo ku hooyadan waaye, hooyo kuma keenin, hooyo kuma keenin. Waa baqaysaa. Hadda may la socotaa? May la socotaa? Haye, Gabar baa sir soo sheega laleeyahay, sirtii bay social media iyo wax ka dhegaysanayaan. Markaasaa la yidhahda, nayaada kaale kaale, shuwa shuwa shu shu sha sha shu shu shu. Haye, waa soo dhoobteen dadkii. Gabar baa lagu dhex bireeyey madaxto. Habaryartay soo dhawow, habaryartay igu qaali ah, ii soo dhawow qurxe. Ya shunsha shu shunsha shu. Haye Luuja, habaryartay Luuja soo dhawow, habaryar macaan, quruxdayda caashaqa, ii soo dhawow habaryartayda caashaqa. Shun shun sha. Tanaa xala sheegtaa laleeyahay sirti saa inta lasoo qabtaa la gowracay. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuulullah. Nimankii waxaa leh, waar muxuu sameeyey xalay? Kii ja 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 xalay joog halkaa jo jo ja ja ha susa susa sa sa. Haye, xalay saasuu sameeyey. Waar dhikilaha isdhaafiya, dhikilaha. Ninkii labada xaniyoodaaba lagu dhegayba. Ya ninkii dhammaa labada xaniyood maaragta aba koronto laga suro, dhakab waa lala fadhiya. Aa waar haydilina, waar ma doono, waar ma doono. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. War maalinta yowmal qiyaamo talow xaggee tagaynaa? Xaggee tagaynaa? Inta nin ee xaniyihii inta laga dhufaamay anba ay basiiro gelinoo Jabuuti jooga, cadad iyo xisaab male oo la qarinayo. Bal nin xaniyaha lagu dhego, koronto laga suray, maxaniyaha nool? Nimanka naagihii xataa haddii loo sii daaya, naagihii iska ag jiifaan. Naaguhu, hey, maxaa kugu dhaca waariya markay yidhahdaan, naama nooliya, iga tag uu leeyahay, oo maanigaa nool. Alla Ismaaciil muxuu cuqubo shaqaystay, cuquba ku dishay. Alla muxuu cuqubo shaqaystay, cuqubiyo walaacaad ku dile. Halkaasay madaxa iyo dhafoorka saa iskaga siinaysaa iyadu. Allah, ruuxoo maalin, ruuxoo maalin bay ugu jirtaa, maalin kan ooyayay ugu jirtaa. Ilaahay adduunyada isbeddela u sameeya. Waxa la yidhaahdo nin aad shalay islayd waxba ma garayo baa beri wax garanayo, wax gelaya. Kii shalay aad islayd waxbuu garana, liciif buu Ilaahay ka dhigayaa. Waa iraadada Ilaahay. Madaxtinimadana xoog laguma wada jooge, xukunka minallaahi baa lagu wada joogaa. Ila Allaha 99-ka isin ee magac leh baa lagu joogaa. Waana u jeedaa, ruuxna uma uusa waaye. Malaa'iga la idiin soo diro daartiina saa isugu kiin dharbaxa buu Ilaahay ku awoodaa. Awoodda Ilaahay qolaa la idinku soo salladayaa. Ilaahay uu idiin soo diro, Rabbiga caalamiinka uu idiin soo diro. Ummadda islaameed xakaarkiiyo dhibka ka dhaafa, ummadda xakaarkiiyo dhibka ka dhaafa. Qabrigu ha idinku ciriiriyoobo, ka dhaafa ummadda dhibka iyo imtixaanka aad ku haysaa. Waxay leedahay habeenka dambe way saxan sheeri ay leedahay. Dowladaha magac loo qoraya mogta, sheeri ay leedahay, iyadaa qoraysa. Rujuuj kusa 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 ti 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 ju. Asay sheeri ato ato sheeri markuu yidhahdo samaafuu safaryaa samaafuu ay leedahay. It's not possible, c'est pas possible. Fadhiiso waryaa. Asagoo madaxa nuk nuk inta kasii Ismaaciil baran bara meel saa isugu tuuraya. Habartii baa adduunka ku darbaaninaysa derbi. Waxaa li awr awr wadii awr naag wado weligood kaama haro. War dhammaantiin caaw meesha waan ku raagay. Soomaalina Maxameday sheergareeya. Dadka Soomaaliyeed oo calanka iyo ciidda badeennii waa inaan ka tagtaa, ka qayb galnaa, waa inaan dhammaanteen soo baxnaa. Reer Jabuuti oo halganka waan idinla wadayaa, weligay idinkaga hari mayo. Wax kasta hadday akhriyaan ka hari mayo. Kor isku soo wada qaada, kiina muxaafid ah iyo kiina mucaarad ah. Muxaafid ma jiro Ismaaciil Baranbare la jirow. Waxaad ogaataa xanuunka adiga maanta walaalka ayaa berri inagas inaa adiga tahay. Sida ninka weyn uu hadda u ooyayo, midka islaw muxaafid baa tahay, adiguna saa inaa u ooyeysid. Dhammaanteen oo isku duuban, akhyaarta sharafta leh, Soomaali weyntayda caashaqa, Soomaali weyntayda reer Jabuuti, reer Jabuutigayga, dadka sharafta lahow, xilkaska ahow, caqliga iyo maskaxda u saliimka ah, waxa aan ka hadlaya garanayo, dhammaantiin oo isku duuban, Soomaali weyn oo isku duuban, waa inaan badda heegna u dhaqaaqnaa. Mucaarad iyo Ismaaciil Baranbaro intaba waa ka adkaanaynaa. Salaamullaahi calaykum daafaa caalamka meel kastoo aad ka joogtaan. Wixii aan qalday shaydaan bay ahaadeen, wixii aan saxana Ilaahay i haleelsiiyey baa mahad iskale. Dhammaantiin I love you.